Oo dhagaha iyo takhtarka inta aan tagayana lacag uma gaariisii socod iyo soo socod iyo tegistii takhtarka aan la kulmaan lacagaan bixinay. Takhtar mar waxaan la kulmay 1000 shilin kaliya ugu arkay. Haddana maantana Balambala iska joogaa lii yeere, waraaq baa liga qortay. 7 bereega liga maqnaa waa lii imaada, waa lii yeer. Haddana waxaa lii sarartan ku seexo, lacag ninkaa qaadan male, birina gabadhaada operation waay. Marka meesha aan gelay gabadheydana waa lii operation, ayadoo caafimaad qabtay inta ii umaatay. Hadda way ii fiican tahay, 5 shilin iga qaata ma jiro. Alxamdu alshukru, Ilaahay baan mahad u celinaa iyo takhtariintii iyo dowladdii noo keentay sidan yaan mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iskale, dadkii noo keenay wuu mahadsan yahay, martida noo umaatana mahad baan u celinaynaa. Ilaahay sidan siduu no annaga hadda xalay waan isla yaabneen sidan saan ku helnay. Waxaan rabnaa sidan inay noo socot. Hadda waktigaan ugu yaraado wixii cidda jiray iyo wixii duurasha naga jiray yaan fursad yaan leenahay yaan iigu kordhiyaaba aad dadka usoo dhawaaqatiin saan aa ku hesheen waxaan bilaashka ee daawadan meesha cidlada iska taal dowladda aan ku helnay. Alxamdulilah, anaka hadi sidan an naloo sii wado hadda waan rabi leen haddaan helayn waan rabnaa ani sida naloo sii wado. Faraxdin baan dareemaya horta, shukrida ugu horeysana Ilaahay baan u celinayaa, dowladda keenta haddana ku xijisiinayaa iyo dadka hay'adda waxa noo soo qalqaaliyeen, dadkaa way mahadsan yihiin. Alxamdu alshukur almulku, gabadheeda way ii faa'iidaa. Xalay keli waan ka seexday qiiqiiqda habeenka aan ku toosay niska xanuunkeeda. Alxamdulilah, telefoon baan dirayna anay dadka umaadaan wixii soo kordhaay wixii soo socdaba anay umaadaan oo tan ay ka faa'iidaystaan fursadan qaaliga anay ka faa'iidaystaan. Aad baan u rabnaa maanta waa horumar annaga magaalada annaga ana irbad nagula duro ma weliga annaga nagulama abreeshin mataa geed nagalama bixinin. Maantana waa fursad weyn annagoo maanta sararo ku jiibno oona la abreeshime, fursad weyn waay maanta annaga waan ku faraxsana sidan.
Mahaddan jaha Ilaahay bay noogu imaatay. Magacayga waxaa la dhahay Aadan Cabdullaahi Kaynaan. Wiilkanaytow mar baa jirtay wadadan buu xanuunsanaa, waa 4 jir. Gaarsaa la geeyey, lacag oo 30,000 baa la yidhi keena. Waan soo celinay intaan keennay. Maalin hore takhtarinta inta imaadeen baan imaanay, waan tusnay, waraaq bay noo qoreen, soo celiyeyna dheh. Shalay annagoo iska joogno xaafaddaa naloo yeeray, intaan imaanay xalay sariirtan aan ku barnay. Maanta wiilka waa naloo erfushimo, waa kan noo jiifo, wuu fiican yahay. Takhtariintii waxaan soo abaabuleen iyo dowladda waxaan soo abaabushay mahad baan u celinaynaa. Magaaladan waa siday gabadhaa sheegtee, cirbad lagu duro iyo ruux intuu inta keena kareeta lagu keeno asagoo xanuunsan inta laga celiyo oo waxba aan daawo helin baan yaan arki jirnay. Hadda maanta waxaa weye dadka annaga baa la afriishimay, waxaa fursad aad u weyn baan haysanaa maanta. Marka fursadda ayada waxaan leenahay walaalayaal noo sii socoto. Dad baan la hadalnay ilaa hadda saacadan dhaxaa lagu soo jeeda, dad qaarkii bigbig lagu keeno hadda weli aan soo gaarin ma jira magaalada ku jiro. Marka fursaddan waa fursad aad u weyn inaan ka faa'iidaysano oo inoo sii socotana aad baan u jecelnahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalayaal dadkii waxaan soo abaabulay ilaa waxay meesha ka imaatay, aad baan mahad weyn ugu celinaynaa. Waan farxad weyn baan maanta dareensana. Fariintaan u diray waxaa waaye fursaddanayto in laga faa'iidaysto, wixii maqan oo sidan u xanuunsana la keeno in laga faa'iidaysto.
Xasan Dhaqane Guudlaa lii dhahaa. Gabadha Deeqayaa lii abreeshimay. Ilaahay baa mahad iska leh. Balanbalaa baan abreeshim ka helnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dakhtariinta annaga waxaan mahad u celinaynaa iyo dadkii loo keenaya dowladda annaga yaa mahad u celinaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan rabnaa inay noo socoto. Ilaahay baa mahad isle. Fursadan maanta aan helnay inay Ilaahay noo socotaan rabnaa. Ilaahay baa mahad iska leh.
Marka maama, dareenka ka waran ilmaha marka lagu qala Balambala, haddii loo sii qaaday lahaa Gaarisa ama Nairobi loo sii qaaday lahaa, culeys buu dareemi lahaa?
Culays baan dareemi lahaynoo waxaa waaye meeshan aan ka kicilay qarash fara badan baana geli lahaa. Ilaahay baa mahad iskale. Qarashki Ilaahay baa mahad iskale. Maanta wax qarash oo aan galay ma laha. Ilaahay baa mahad. Ilmaha annagana si fiican baa nalagu abreeshimay, abreeshin fiican bay noo heleen. Waa Balambala meesha aan taaganahay. Weli ma fikirin ilaa maanta waan fikirnay oo waan aragnay saan nalagu abreeshimay, waan aragnay. Dareenka annaga maanta aad buu u fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Dareen fiican baa maanta aad oo fursad aan aad u haysanaa. Ay aduumay oo qarash oo naga galay ma laha, wax qarash oo naga galay ma laha, wax dhib oo aan aragnayna ma laha. Ilmihiina nabad bay noogu baxeen, nabad bay dakhtariinta anaga noogu abreeshimeen. Waxaan reer Balambala waxaan u dirhayaa iyo dad weynihii waxaan u dirhayaa fursadda maanta aan haysano inaan ka faa'iidaysano oo faa'iido aan ka helno, oo faa'iido waama ka helnay, haddana aan sii wadnaa rabnaa.
Magacayga Maxamed Maxamuud iyo Shashaaf. Markuu hore Ali Raxmaanka ah baan ku mahadinayaa. Midda labaad, wiilkan hadda jiifo yar iga soo horjeedo Waa walaalkay, 4 jir way. Maxaa dhahay magaciisa? Cabdiraxmaan Iyow baa isagaan la dhahaa. Waa ninkii dadka aabbahay ugu yaraa. Midda kale, hadda ana wiilka ku jiro hadda saacadan la qalaya, magaciisa maxaa la yidhahdaa? Cali Maxamuud. Caligaasoo ana lagu magacaabo Cali Raxmaanka xaggiisa ka ahaaday. Kolkoo maxaa jirtaa magaaladan la yidhahda Balambala isbitaalkeeda macnaha in muddo waqti badan macnaha inuu soo maray xeelado fara badan uu soo maray, maantana macnaha higsigiisa heer uu gaaray dad xanuunsana in lagu qalo. Shalan inta umaaday ilmahan la qalaan arkay, wiilka dugsigu jiraan soo waday intaan keenay 10-ka saac iyo markay 40 daqiiqa waa la arkay. Seexitaana lii qoray xalay intaan la baryay isaga iyo wiilkan hortii macnaha ayaan la baranay. Kolkoo ilmihii shalay la qalay dhiiranaan ay isiyeen aawadeed yaan shalay aan wiilkii u keenay. Haddaan keenana macnaha maxaa Ilahay nasiib iga dhigay macnaha in la ogolado macnaha oo la ii qoro. Saakana qofka saddexaad oo asaga ku jiro inuu hadda u yahay, welina hadda uu isoo gaarin. Rajada aan qabana siday ilmahan u caafimaad qabaan ama xaaladooda u degan tahay, sidaasoo kale ayaan Allah Raxmaanka ka rajaynhayaa. Taas ana waa macnaha waxa la sheegi karo oo la taaban karo. Maxaa xusid mudan dadka waktiga kusoo bixiyey muslimiinta ee kutoka majini macnaha iyo soo socdeen meji u dambeysay ay kasoo macnaha safareen, Gaaris ha noqoto, Nairobi ha noqoto, meel alla meji ka imaadaanba, ayago ay mahadsan yihiin. Dowladda countiga khaasatan nafta dadaal fara badan bay muujisay ayagana insha Allahu tacaala inay si dadaalka macnaha inay sii liba jibaaraan. Maxaa kaloo idin xusud mudan, horaan hore dadka macnaha kareete iyo neefige wax lagu soo qaadi jiray, islaanta ku foortay Scott oo saaka lagu soo sheego, haddii 2 saac lagu soo sheego, 5 saac iyo 40 daqiiqa maji lagu gaaro macnaha way kula joogtaa macnaha hadii hakad kale hadduu dhicin oo macnaha oo dhib kale hadduu umaan macnaha ambulance naftooda in naloo kordhiyo oo macnaha laba iyo saddex iyo afar macnaha naloo gaarsiiyo aadan u jeclaan lahayn. Takhtarka annaga macnaha majan macnaha maanta dadka macnaha qalitaanka ka qayb qaatay, kuwa kalkaalayaashii, wariyaashii, culamaa udiinka magaalada, dadka xanuunsan, insha Allahu tacaala ajri xasanaad intiina Allah inaga siiyo. Dadka maqan oo walaalahay maxaan ugu baahay, fursaddan waa fursad qaali ah. Hadda wiilkan hadakayga 70,000 baa lagu dhahay. Maxaan geeyey isbitaal ku yaallo Gaarisa Sunna aadan ninka la yidhaha macnaha aadan garow ku macdaro macnaha qumanka Almaqdes. Maxay yahay 70,000 yaa keen la yidhaahday. Wiilka laba saddex jeer baa la arkay, iskaan baa la saaray, burooyinkaa lagu arkay, daawaa la isoo qoray 30 beri ee daawada tii u dambeysay taariikhdaata shalay ku ekayd. Bedelka saaka aan bixi lahaa isagoo 700 1400 saaka aan bixin lahaa, Ali Raxmaanka muxuu qadri xalay inaan wood ku baryo. Saakana wiilka macnaha hadda la abrishimahayo, welina uu soo gaarin, asagoo caafimaad soo qaban inuu soo gaarin aan rajaynaya. Wasalaamu calaykum.
Maamulka saxaafadda, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Waa sida idin sheegeen, idinku warameen dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadka ka howlgalaan isbitaalkan iyo degmadan Balambala. Guul weyn ayaa maanta inoo soo hoyatay maadaama aan ka howlgalnay barnaamijyada qalliinka. Dhismahan 2016-kii la dhisay, laakiin aan si la raba aan u howlgelin maadaama aan ka shaqaysiino, aan ka howlgelinay. Waxaan mahad u celinaynaa shaqaalaha anaga dabcan oo aada u firfircoon, juhdi fara badanna bixiyeen, dadaal fara badanna muujiyeen, kana mira dhaliyeen shaqada anada maaragtay oo lagu talagalay adeega caafimaadka oo dadweynaha ah. Ilaa maanta sida nalii sheegay sideed qof yaa la qalay, ilaa iyo dhowr qof oo kalena in la qalo waan hadduu Alla idmo waan filaynaa. Barnaamijkan waxaa ka horreeyay barnaamij baaritaan caafimaad oo guud oo ilaa iyo 707 qof ay ka faa'iidaysteen. Intaasna laga soo dooray 73 qof oo nin malaynayna marka ayada ahayd inay qalliin u baahnaayeen, khaasatan dhakhaatiirtii takhasuska lahaayeen markay imaadeenna ogaadeen ilaa 12 inay maaragtay qalliin ay u baahnaayeen. Sideedda hadda la qalay 12-kaas ay kamid yihiin, inta kalena in la qali doono ayaan filaynaa. Sidaan aragnay, badi dadka waxa ka faa'iidaystaan qalliinkan waa carruurta reer Balambala iyo reer Garissa County. Waxaan u sheegaynaa kow, dowladda Governor Cali Bunow Qorane inay ballankii ay qaado ay dadweynaha caafimaadkooda ay tayadiisa kor ay u qaado inay ka meel dhalinayso. Dadweynahana waxaan rabnaa inay kalsooni buuxda ay ka helaan isbitaaladooda dowladda. Meesha ay caafimaadka rasmiga loogu talagalay ay ka heli karaan waa isbitaaladooda dowladda. Shaqaalahanaga saad u aragteen iyo dhakhaatiirtaanada dad firfircoon oo qalbi u hayaan waaye inay maaragtay idin shaqeeyaan oo idin khidmeeyaan. Dadweynahana waxaan leenahay ducada iyo wixii garab oo idinka idinla baahan yahay nagu soo kaalmeeya, inaad nala xisaabtantaanna maadaama aan shaqaalihiin aana anaga diyaar iyo bar ayaan unahay. Waxaan halka jeclaan lahaa inaan mahad gaara u celiyo hay-adda barnaamijkan qalliinka saddexdan beri hadda socdo. Nusbuuci hore 700 oo qofna aan baarnana kala qayb qaadatay, hay-addaas oo Islamic Relief Kenya.